Dhalinyarada haltan rabaa inaan idin sheego, qof yar idinga waaya aragsan ahay, qof ina soo jabta soo jabta, jilbaha dhoolka lasoo dhacda maanta taagan maaha. Adigoo mataqaanaa ee noloshu ceel dheer kaaga jirto, qof aad dadka ugu jecleed ama qof dadka kugu dhawaay hadduu kugu daawado, waxa u xanaagin qofkaas. Muxuu ku dhaha mataqaanaa? Wax qabso. Marka hubka uu ku siiyey waa inaad u isticmaashid si positive ah. Markaa meel sare saa usoo istaagtana, waxaa tirahdaa mataqaana, saa ina u fiirisid dadka kamid ah ku qosol. Markaa maalintaa aragto, ku jeestay, waa maalintaade. Kii shalay ani horta kuwa indhaha iga daawaday maxawi ma arko, laakiin kuwa mataqaana waxaa ugu necbahay mataqaana istustusiyaasha hoosta iga jiray, markay iga tagaana gadaal iga cunayay, dadka labada wejile. Dadkaas dadka hadda waa ka dhex ilaal, waa ka dhex fiiriyaa, waa iska ilaaliyaa, anoo la qoslayo oo ogahay aan saa uga ilaaliyaa. Sababta qofka marka dee qof aan dhibtoonin ma jiro, laakiin aniga dhibtaydii waxay ii ahayd mataqaanaa tusaale, waxay ahayd dhibaatooyinka ani igu dhacay. Alxamdulilah, meel baa ina dhigtay baan maanta dhibaatooyinkaygii baan ku nacfinayaa. Dadku dhibaatada ku dhacda sooma tuuraan, ma ilaabaan? Ani ma tuurin. Guri dabaqa inuu samaystay oo qalabka o dhan ku xaraystay, ya wixii oo kale markaa arkana waan qosla, waxaan dhahaa dabaq baa idin soo geliyay. So qofka markuu ku xumeeyo wuxuu ku yiri tasho. Qofku markuu wax ina ka codsatid uu kuu sameey.